Bal iiga waran Cadaado maanta dagaalaha ka dhacay, dhimashadii dhaawac waa lasoo warinayaa. Maxaa ka dhacay maanta Cadaado?
Aada mahadsan tahay Xuseenow. Cadaado goor maaragtay duhurkii dabadiisa ama maaragtay casaradii oo kale ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska iskaashanaya, iyo maleeshiya isbaara dhigatay meel qiyaastii 5 kilomitr magaalada u jirta, una dhow controolka maaragtay dhanka waqooyi ee laga soo galo magaalada. Ciidamada oo isgarabsanaya ayaa goobtaasi waxa ay aadeen maleeshiyada ay joogtay, iyagoo doonaya inay ka qaadaan isbaarada, laakiin waxay iska caabeyn kala kulmeen ciidamada halkaa joogay. Dagaalku mudduu socday, xabadaha wiilkada waxay soo geliyeen gudaha magaalada. Khasaarana waa wajihaa dhimasho iyo dhaawac. Inta hadda la xaqiijiyey ama maaragtay annagu aan indhahay kusoo aragnay ilaa 6 dhimashadu waa ay sii maraysaa, iyadoo warar kala gedisan ay kasoo baxayaan ay sheegayaan in dhimasho inta ay ka badan tahay oo ay jiraan ciidamo labada dhinac ay kala qaateen oo maaragtay iyaguna ay ku haystaan goobahooda oo meyda. Sidoo kale dhaawacu ilaa 20 buu kusii dhow yahay. Dad badan oo shacab oo waxyeela ka gaartayna way jirtaa dagaalkii galabta dhacay. Tusaale ahaan hooyo ilmaheeda maaragtay dhabta ku haysatay oo laamiga gudihiisa fadhiday ayaa xabadi kusoo dhacday. Xabadii ilmihii ayay gacanta ka goysay, hooyadiina keliday uga dhacday oo dadka dhaawaca isbitaalka yaalla ayay ku jiraan. Ilaa haddana maaragtay maleeshiyadii goobtii way joogtaa, ciidamada ammaankuna maaragtay ay ku dhow yihiin, welina cabsida way jirtaa in marka ciidamada maaragtay iyo maleeshiyadu ay isfara saaraan.
Marka maxay ku dagaalamayaan ciidamada maleeshiyada ah ee duleedka magaalada jooga iyo ciidamada nabad sugidda? Ujeedada dagaalka muxuu yahay?
Aada mahadsantahay Xuseenow. Ujeedada dagaalka waa siday sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, waa keliya in ciidamadu ay ammaanka xaqiijiyaan islamarkaana isbaarada la qaado. Galmudug marar hore ayay go'aamo ay soo saarta waxay ku sheegtay inaysan marnaba aqbalayn in isbaaro sharci darra oo tan maamulka ammaanka lagu xaqiijiya aan ahayn in la dhigto deegaanada maaragtay maamulka uu ka arrimiyo. Marar badan ay saan oo kale maaragtay Galmudug maamulka ama saraakiisha ama ciidamadu ay ula dagaalameen isbaarooyin sharci darraa oo tan iyo Gaalkacyo oo maaragtay yaalay, kuwaas oo la qaaday maaragtay ciidamada nabadsugidduna ku guuleysteen inay qaadaan. Marka waxay salka ku haysaa keliya ciidamada oo doonayay inay qaadaan isbaaradaas, sababtoo haddii isbaaradaas la daayo waxay sheegayaan laamaha ammaanku inay isbaarooyinku sii badanayaan, dhibaataduna ay badanayso oo dadka shacabka maaragtay dhibaata ay ku tahay in isbaarooyin badan la dhigo deegaanka, maamulkana ay qalqal ku keenayso. Marka intaas keliya doonayeen, laakiin iska caabin bay kala kulmeen kooxihii isbaarada u taalay. Dagaalkuna runtii si keliisu ku dhacay, khasaarana waa uu geystay runtii maaragtay ballaaran oo dhimashada runtii saan kuu sheegay ilaa 6, walow laleeyahay way ka badan tahay, dhaawacuna ilaa 20 oo kusii dhow yahay isbitaalka la keenay. Waxaa xusid mudan Xuseenow, labada dhinac dagaalamaysay meydkooda iyo dhaawacooda labada waxaa la keenay isbitaalka weyn ee degmada Cadaado oo markii maaragtay ay dhaawaca iyo meydka labadaba la keenayay.
Waaya. Marka ilaa hadda cid laga guulaysa ma jirto. Ciidamadii maleeshiyada ahaa ee isbaarada laga qaadi lahaana goobtoodii bay joogaan, ciidamada nabad sugiddan way soo laabteen, saasaan kuu fahmay.
Aada maqsan tahay, ciidamada nabad sugidda ma soo laaban, aagii bay ku dhow yihiin, maleeshiyadiina bartii bay joogaan oo lagama dhaqaajin. Waxaana warar sheegayaan in xitaa kuwo kaloo maleeshiya kaloo hubaysan ay u yimaadeen, ay soo gaareen oo soo xoojiyeen, laakiin ciidamada ammaankuna dhaqdhaqaaq way wadaan. Waxaa sidoo kale maarata dagaalkii maanta ku dhaawacmay taliyihii saldhigga booliska degmada Cadaado, gaashaanla dhexe Xuseen Cumar Muumin, oo isagu maaragtay kamid ahaa saraakiishii halkaasi aaday oo dooneysay inay maaragtay isbaarada qaadaan, laakiin dhaawaca soo gaaray waa mid fudud, sida maaragtay galabta maraan isbitaalka aan ku booqanay aan kusoo aragnay, dhaawaciisu mid fudud waaye. Marka dhinaca kale Xuseenow, haddii maaragtay runtii la fiirsho, dadka waxay ku ahayd runtii wax la yaab leh in magaalada korkeeda lagu dagaalamo oo xabadaha inta badan magaalada gudaheeda ay kusoo dhacayeen, dad badan oo shacabaa ku dhaawacmay. Aad bay runtii maaragtay dagaalkii galabta u qalqali geliyey dadka shacabka ee magaalada ku nool.
Waayahay Sharmaarka, dhinaca kale ee Xeraale oo Galgaduud ka tirsan madaafiic baa maanta leeswadaarsaday. Waxaa lagu soo warramayaa dhimashadii dhaawac inay ka dhasheen hoobiye uu ku dhacay meel saldhig u ahayd Ahlu Sunna. Marka maxaa xogga waan ka haynaa Xeraale?
Aada mahadsan tahay Xuseenow. Xeraale maaragtay warar badanaa kasoo baxaya tan iyo maalmahaas aad ka warqabtayba, weeraro dhanka maaragtay madaafiicda ayaa maaragtay Xeraale ay ku garaacayeen Ahlu Sunna ciidamadooda. Maaragtay mararka qaarkood xabado teelteela la isdhaafsanayay. Waxaa maantay maaragtay runtii wararka ay sheegayaan ama dadaan ula xiriirnay noo sheegeen in halkaasi maanta ay ka dhacday madaafiic la isku riday, Ahlu Sunna in madaafiic ku riday gudaha magaalada.
Halkaasina maaragtay dad rayid ah ay waxyeela kasoo gaartay oo maaragtay ay ku dhinteen. Sidoo kalena madfac lagu soo riday iyagana dhankooda Ahlu Sunna waxaa la sheegaya in laba askari ay kaga dhinteen, nin sargaal oo sarena oo saraakiishooda sarsare kamidana uu ku dhaawacmay madfacaasi oo maaragtay kusoo dhacay ama lagu riday goob ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna.
Waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado, Sharma Arke Maxamed Suli, oo telefoonka toos ugu jira ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaadna nagala socotaan. Goordhow waxaan aadi doonaa gobolka Gedo. Militariga Soomaaliya uu soo sheegay in meelo ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.